Waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha wadada laamiga ee isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel oo ay dhisayaan dad shacab oo isxilqaamay. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayaga Cabdulaahi Cali Xirow.
Muddo kooban oo ay dhismo ay ku socotay waddo isku xirta gobollada koonfureed iyo waqooyi ee dalka, gaar ahaan inta u dhexeysa magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb, hadda waxa ay natiijo u muuqataa in guul lama filaan ah la gaaray. Dhowr kiiloomitir ayay shaqaalaha jidkan dhisayay saareen laami, iyaga oo adeegsanaya farsamada injineerada. Ardayda iskuulka ayaa qayb ka ahaa dhismada waddada. Iskuulka Abaal oo ka mid ah dugsiga hoose ayaa qayb ka ahaa, iyaga oo xoog iyo dhaqaalo intaba ku biiriyey howshaani, sida uu sheegay maamulaha dugsiga Abaal ee Galgaduud, Cali Maxamed Cali Dulduul.
Oo aan ka qayb qaadanno dhismaha markaan aragnay guddiga iyagoo dhisaya. Marka annagoo is abaabulnay oo hawsha noo socoto ayaa guddiga midow bulshada noo imaadeen, ardada la hadleen. Waxay naga codsadeen in ardada bil walba ay $1 ku tabarucaan. Arrintaas waa dambaysaa. Marka maanta waxaan u nimid arrintii hore oo annaga aan isku xilqaanay oo ahayd inaan annagu markaa ardada intaan $1 u dirnay, wixii aan ka gaarnay oo aan ka helnay ayaan maanta aan keennay iyo xoog iyo wixii howl aan qabanayn. Marka haddii Ilaahay idmo, iskuulka Ablaal wuxuu ka mid yahay bulshada, bulshadana annagu waa ka tirsannahay. Waxaan rabnaa inaan hormuudka ahaano mar walboo shaqo la qabanayo. Annaga kow waana ahaa jirnay, haddana kowdii inaan ahaanaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan wadnaa $600 oo ardada Gurceel Dhuusamareeb aan ka soo aruurinay. Tii kale oo guddiga naga codsadeen oo ahayd ardada inay bishiiba hal mar ay wax soo aruuriyaan, taas waa dhiman tahay. Wixii ka yimaada iyadana sidaas oo kale uu keenayna.
Qaar ka mid ah bulshada howshaani kasoo qayb qaadatay ayaa u arka tallaabo u baahan garab istaaga.
Idinka ballan qaadaynaa inaannu idiin nimaad bishii ama laba ama hal. Raggaan midigtayda ku karinaya, warbal Ilaahay amarkii, yaa waxbaray? Waxaa waxbartay danta. Aan ka kaaftoonno haysan, aan ka kaaftoonno ama mooto, aan ka kaaftoonno baryo gacmeed. Ballan aan qaadno, aan isku tashanno. Howdow magacaa haybso calankaaga. Aan nidhaahno gaadiidley ka kac fadhiga. Waxaan ku qori doonnaa gaadiidka magaalo madaxda, xataa dhikilada lacag Ilaahay idanki. Gurceelna saasoo kale inaad u tashaan. Marka iyakaa jidka mara, qof walbaa gogoshiisa uu leeyahay, gogoshiisa in loo nadiifiyo waxna uu bixiyana waa ku khasban yahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Aan isku tashanno, aan isku tashanno, bulshadeenna ha isku tashato. Waxaa la rabaa intaan qof kale gacanteed baryi lahayn, gacanteenna inaan wax ku dhisanno.